Soomaali dhan intaa u maleysaa, meel kale marigtidaa ku dhahay. Haddaay 7 saac iyo bar saa usoo dhex galay meeshaan, Ilaaha iga wadi kara maane, ani meel aa u socdo malahan. Maanta waxaa joogaa beerta Daarusalaam, hoyga nabadda iyo dalxiiska dalka ee beerta Daarusalaam. Axsan beer wallaahi, maanta caadi maanaa ku dhahay. Booqashaa meeshaa ku imaaday. Gudaha markaa soo gala, carafta iyo uduga, waxaa dalbaday qaybta xayawaanaadka in liisoo tusiyo. Waxaa arkay libaax, waxaa arkay jibiso, waxaa arkay waraabo. War meeshaan keen aan caadi ahayn waa ku dhahay. Keentan waxay ku dhex taalaa hoyga nabadda iyo dalxiiska dalka ee beerta Daarasalaam, iyadoo ku dhex taala haddana meel amni ah waay oo nadiif ah. Mashiinada oo beerta Daarasalaam aa ku arkay, weli beero kaleeta aa ku arkay, wallaahi bilaahi ma arkin aa ku dhahay. Wiishaan wareegsaay warfkow, wiish kaleeta oo korkuu qaadayo labo doon, doontaas iyada jaajar miyaa bateri baa ku dhex jiro, ani waa faham waay. Raaxa raaxaa ku dhahay iyada dhan saas. Waxaa ku dhahay biyaha oo kor ka soo shubaayo, haanta baraagtaas ma buuxsanto, wax ku dhex jiro ani waa fahmi waay. Habeenkiina waxaa ku dhahay kaala arag qurux, baabuuraa yaalaa ku dhahay, maqaayadaa ku dhex taalo. Meeshaanaa ku dhahay Soomaali dhan intaa u maleysaa, meel kale marigtidaa ku dhahay. Haddaay 7 saac iyo bar saa usoo dhex galay meeshaan, Ilaaha iga wadi kara maane, ani meel aa u socdo malahan. Beer kaleetan ku arkin be, beer lamid ee weligey ma arkin aa ku dhahay. Waaba ku dhex dhumee be, caadi maanaa ku dhahay. Soo dhammaada Soomaaliye, maqsuud iyo mabruugaa jiraa la dhahay. Ani maqsuudaa doortay. Bye bye, waanii salaama.
Wixii faahfaahin iyo macluumaad intaasi dheeraadana kala xiriir nambarka gaaban ee 5555 ama taleefan nambarada hortiina ka muuqda. Mahadsanediin.